Cabdiqani Maxamuud Shiidhe, gudoomiyaha gobolka Sool, ayaa maanta ka hadlay xaaladda biyaha ee gobolka Sool, isagoo gudoomiyuhu ka deeriyey xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta gobolka Sool. Wuxuuna gudoomiyuhu sheegay inaysan ilaa hadda aysan hayn wax hay'ada oo kala qayb qaata biyodhaanka dadka dhibaataysan. Wuxuuna baaq u diray gudoomiyuhu hay'adaha iyo dadka samafalayaasha inta badan ka qayb qaata xaaladda degdega ah.
Hay'adaha caalamiga ah annagu qayladhaanta maanan yarayn runtii, tiraba laba, saddex, afar jeer baanu jeedinay. Xafiiska gobolka waanu isugu yeedhnay dhammaan hay'adaha jooga gobolkan. Ilaa iyo iminka wax response kama hayno, jawaab may soo celin. Way ka dhaga adeegeen arrintaa, oo wax allaale waxay ummaddan u qabteen oo xagga biyaha uga qabteen iyo xagga mashaariicda horumarinta biyaha ma hayno. Hay'adahaasi dadka dhibaato badan baa haysata, biyo la'aan baa haysata, cunto la'aan baa haysata. Gobolkan xaalad adag buu ku sugan yahay, casaanku kusii dhow yahay. Wax qarsoonna maaha. Hadday UN noqoto, hadday hay'ada international noqoto iyo hadday kuwa local noqotoba, way la socdaan, way ogyihiin. Ciddii wax taraysa soo dhowo baan leenahay, waa loo ogol yahay, gacmahaygu waa u furan yihiin. Laakiin ilaa iyo iminka cid dadkan wax u qabatay oo hay'adaha internationalka iyo kuwa United Nationka iyo kuwa NGO-yada qandaraasada qaata ma hayno. Dadkeenu inay biyaha la soo baxaan, inta aynagu awoodeenaa inaynu iscaawino oo inagu iskaashanno oo dadku iyagu dhexdooda iska caawiyaan oo iswaraabiyaan oo cuntada waxa ay isa siin karaan isa siiyaan oo xilligan jiilaalka la isu gurmado baan ka codsanayaa dhammaan dadka gobolka Sool joogo dhan. Dhammaantii isu tashi in la sameeyo ballaadhan. Dowladda iyada sidoo kale iyo hay'adaha u xil saaran na waxaan ka codsanayaa report annagu ma rabno, waa naga soo dhammaaday reportkii iyo qoraal meel loo diraa. Dadku waxqabad bay u baahan yihiin. Dhammaan hay'adaha ku howlan hawshaa ama u igman ama dowladda u xil saartay loo magacaabay, waxaan ka codsanaa inay gobolkan wixii loogu talagalay soo gaarsiiyaan. Dadkan baahi badan bay qabaan.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, Laascaanood.